Maxaad ka ogtahay, daawade, magaalada ay qaaliga noqotay neefsashadu? Mid ka mida wariyaasha ka howlgala dalka Hindiya ayaa ku soo warramay in xaaladda nololeed ee dalka Hindiya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi, ay aada u adag tahay. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a dadka qoysaska ahi ay ogsajiin la'aan ay ku jiraan oo ay u baahan yihiin meel ay ogsajiin ka heli karaan, taasi oo ka dhigan in qof kasta uu gaarkii xaaladula daaladhacayo. Waana maalin kale oo caddaynaysa sida magaalada Delhi ay neefsashadu qaaliga u noqotay. Kuwo badan ayay ku adag tahay inay helaan. Dalka Hindiya ayaa diiwaan geliyey rikoodh cusub oo adduunka oo ku saabsan cudurrada maalinlaha ee coronavirus maalintii afraad oo xidhiidha, taasi oo culays dheeraada saaraysa cisbitaallada ay dhibaatooyinka darani ay ka jiraan. Waxaana uu diiwaan geliyey dalka Hindiya 349,691 kiis oo kale Axaddii maanta, taasi oo wadarta ka dhigaysa ku dhowaad 17 milyan tan iyo markii uu cudurka u bilaabmay. Waxaanay si guud xaaladdu maraysaa in dad badan oo Hindiya ay kula doodayaan dowladooda iyo dhakhaatiirtooda: "Haddii aydan badbaadin karin kuwaanu jecelnahay, fadlanna siiya meydadkooda aanu si sharaf la u aasanne." Waxaa suuqyada madow qiimo sare lagu kala iibsadaa ogsajiinta, waxaana aad mooddaa in dadku ay xaalad dagaal oo adag ay ku jiraan. Delhi waxa ay ka mid tahay magaalooyinka leh xarumaha daryeelka caafimaad ee ugu wanaagsan waddanka Hindiya, laakiin waa laga adkaaday oo in ka badan 99% dhammaan sariiraheeda daryeelka degdegaahi waa ay buuxaan. Sabtidii Maraykanku waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay korarhka koronaha ee waddanka Hindiya. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu Maraykanku si dhow ula shaqaynayo dowladda Hindiya si ay ula gaadhaan taageero iyo agab dheeraada. Dowladda Hindiya ayaa isticmaalaysa tareenno iyo ciidamada cirka si ay saad ugu daabulaan goobaha ay dhibaatooyinku ka jiraan. Meesha si xaalkeedu aadka u daran yahay waa caasimada Delhi, halkaasi oo dadku ay ugu dhintaan cisbitaallada sababo la xidhiidha ogsajiin la'aan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay sheegtay in xaaladda Hindiya ay tahay xasuusin bini-aadannimo oo ku aadan sida uu koroonuhu inoo halaagi karo. Tirada dhimashada guud ahaan Hindiya waxa ay sare u kacday 2767 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, waana tiradii ugu badnayd ee maalinlaha ilaa iyo hadda. Dalka Hindiya ayaa kaalmaha hore ka galay wadamada uu sida ba'an ugu faafay cudurka COVID-19. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.